Isu soo laabasho wanaagsan guys, kusoo dhawaada xalqada labaad ee taxanii cusbaa aynu bilownay. Waxaan arkaynaa markaan Sanjay inuu ku guuleysanayo tartanka dabaasha oo uu la galay kooxihiisa ama saaxiibadiisa. Dhammaan kooxdiisa iyo macalimiintiisuna waa ay u dabaaldegayaan guushiisa iyo sida la yaabka leh ee kooxihii kale uu la tartamayay uga guuleystay. Sidoo kalena goobta tartanku uu ka dhacayo waxaa ku sugan Maysool, taasoo iyadana si weyn ugu farxaysa inuu guuleystay saaxiibkeeda ay karaashka ku tahay. Intaa kadib wuu uga mahadcelinayaa inay kasoo barbar muuqatay, isagoona ku oranaya waad ku mahadsan tahay taageeridaada. Saaxiibkiisna waxa uu kala talinayaa xilligani inuusan jacayl bilaabin oo uusan gabar aaminin, laakiin waxba kama dhegaysanayo oo waxauu si weyn usoo xasuusanayaa Maysool iyo sida mar walba ay ugu soo dhowaanayso. Subaxii xigtay Maysool iyo Sanjay waxay soo aadayaan dhinaca maqaaxida laga quraacday ee iskuulka, waxayna markoodii ugu horreysay bilaabayaan si wada jira inay cunto isku mida u cunaan. Marka ay cuntada dhammaystaan kadibna bannaanka ayay usoo baxayaan si ay u lugeeyaan. Maysoolna waxay arkaysaa meel foota oo sawirada laga qaado, kadibna waxay oranaysaa meeshan ayaan gelaynaa. Si wada jira ayay sawiro u gelayaan, kadibna sawiradii laga qaaday ayaa loo soo saarayaa albumka, waxayna oranaysaa kuwaan xasuus ayaan u haysan doonaa weligay. Sanjayna waxa uu ku oranayaa anigu xataa inaan haysta ayaan rabaa, laakiin sawirada iyada ayaa qaadanaysa. Habeenkii xigtay labadoodu safar dalxiis ayay u baxayaan, wayna kasoo laabanayaan safarka. Intii jidka ay kusoo jireen Maysool baska ayay ku dhex xanuunsanaysaa. Ugu dambeyntiina waxa ay soo gaarayaan meeshii ay baska kaga degi lahaayeen, waxayna arkayaan nin tuug ah oo rabo bangi yar oo ku yaala wadada dhinaceeda inuu dhaco, laakiin islaan xariifada ayaa iskale markiiba ul ayay lasoo ordaysaa, tuuguna waa uu cararayaa. Sanjay iyo Maysool daqiiqada yar oo jacayla ayay gelayaan oo indhaha uun layska eeganayo. Saaxiibkiis ayaana qeybta kore ka daawanayay. Markuu guriga soo galana wuxuu ku oranayaa wax walba aa sameynaysay kor ayaan kaala socday. Sanjayna waxa uu dareemayaa si waaliya mar walba inuu ugu sii dhowaanayo xagga Maysool, laakiin ma oga awoodda qarsoon ee ay gabadhani leedahay iyo inay isticmaasho qalab u gaar ah oo ay ku ogaanayso dhacdooyin kasta oo soo socda. Maalintii xigtay goobta tartanka iyadoo ka daawanaysa meel, Sanjay waxa uu imaanaya Kimti, kaas oo si lama filaana usoo ag istaagaya. Iyaduna waxay ku oranaysaa maxaa ii daba socotaa? Isaguna wuxuu ku oranayaa isdeji, anigu adiga kuma daba socdo, keliya ciyaarta un baan daawanayaa. Iyadana waa ay xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iska baxdo. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Sanjay in biyaha dabaasha intuu ku dhex jiray uu garabka dhaawac kasoo gaaraya. Dhakhtar ayaa la keenayaa, dhakhtarkiisuna wuxuu ku oranayaa xaaladiisu aad ayay u xun tahay, laakiin macalinkiisa waxaan ogaanaynaa inuu yahay mid danaysta ah. Xaflad ayaa loo qabanayaa, waxaana lagu oranayaa waxaa kuu soo baxay safar tartana oo aad ku guuleysatay, kaasoo aad u aadaysa London. Laakiin waxaas kuma faraxsana Sanjay maadaama dhaawac uu garab ka yahay. Macalinkiisana waxa uu ku qancinayaa in garabkiisu uusan waxba qabin, tartankaasna uu ka qayb galo. Laakiin Sanjay taasi cad ayuu u diidayaa, isagoo u arkaya macalinkan keliya inuu fiirsanayo guulaha uu usoo hoyinayo. Si weyn ayuuna u niyad jabayaa. Maysoolna kor ayay ka arkaysaa, waxayna dareemaysaa xaaladiisu inaysan fiicnayn. Sanjayna fiisoterabiya ayuu bilaabayaa si xaaladda caafimaad ee galabkiisa uu usoo ceshado. Dhaawaca soo gaarayna aad ayuu u niyad jabinayaa. Maysoolna qalabkeeda aragtida iyo xusuusaha hore waxay ku ogaanaysaa in khataro badan uu Sanjay la kulmi karo. Maalintii xigtay iyadoo iskuulka joogta waxa ay dareemaysaa inuu dabkacayo, waxaana arkaynaa Aasuun oo ah walaalka Maysool oo la hadlayo hooyadiis. Sado intaa kadibna saaxiibadiisa ayay wada murmayaan, dabkiina waa uu iloobayaa. Maysoolna awoodeeda qarsoon ayay ku ogaanaysaa in gurigooda ay wax ka dhici doonaan. Intaa kadibna Kiimtii oo mooto wata ayay ku oranaysaa fadlan horay iisii qaad, isaguna waa uu soo qaadayaa oo kama diidayo. Ugu dambeyntiina waxay soo gaaraysaa guriga. Aasuun iyo saaxiibadiisuna ma oga guriga ay ku dhex murmayaan inuu dab ka kacayo, oo murankooda ayay labadooda sii wataan. Kiimtii iyo Maysoolna waa imaanayaan iyagoo daaqada guriga kasoo dhacaya, halka Aasuun uu arkayo mar dabkii uu gurigoo dhan isqabsaday. Saaxiibadiis ayuu badbaadinaya oo la cararayaa. Kiimtii ayaana isku dayaya inuu dabka damiyo, halka Aasuun saaxiibadiis uu naqaska uu ku dhagay uu banaanka soo dhigayo. Alxamdulilah ayuuna oranaya haddii aad badbaaday.
Maysoolna waxay bilaabaysaa Kimti inay u mahadceliso. Sanjayna waxa dhacayoo dhan waxba kama oga, waa uu iska hurdaa. Macalinkiisuna cunto ayuu ku casuumayaa, wuxuuna rabaa weli inuu ka dhaadhiciyo in tartanka dabaasha ee London uu ka qayb galo. Wuxuuna ku oranayaa, wiilkaygu ifahan yaakhay, garabkaaga wax weyn kama khaldana, waan la hadlay dhakhtarka, tartankaasna waad ka qaybgeli kartaa. Haddii tartankaas aa aadidna waxaad ogaataa inaad lacag badan ku guuleysanayso. Laakiin dhakhtarka mar kale waxa uu oranayaa Sanjay xaaladiisu ma aha mid wanaagsan, wuxuuna u baahan yahay fiisoterabiyo iyo in dhakhtarka lagu hayo in muddo ah. Cuntadiisana dhakhtarka ayaa loogu keenayaa. Maysoolna cunto ayay usoo diyaarinaysaa, macalinkiisa ayayna ugu dhiibaysaa iyadoo oranaysa cuntadan Sanjay ugee. Isagana aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna oranayaa baraaw cale, gabar fiican ayaa tahay. Intaa kadib gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay cabitaan si qaldan u cabto. Daaqada ayayna ka arkaysaa Sanjay oo socsocda, wayna soo baxaysaa. Isaguna waa warkaya inay cabsan tahay oo ka dhacsan tahay, wuxuuna ku oranayaa waxxun ayaad samaysay caawa. Iyaduna way iska hadhadlaysaa iyadoo oranaysa adiga wax xun baa kugu dhacaya, ma ogtahay mustaqbalkaaga meesha uu ku dambayn doono iyo hadallo kale. Hadalladaasna waa uu ka shakinayaa. Intaa kadibna garabkiisa ayay ku seexanaysaa. Markay soo kacdana waxay oranaysaa maxaa dhacay, see halkan anigu ku imid? Isaguna waxa uu ku oranayaa dib u xasuuso wixii aad samaysay iyo sida halkan aad ku timid. Waxayna ugu jawaabaysaa maba rababa inaa xasuusto wixii dhacay, muhiimadda waa in adiga ku jeclahay. Subaxdii xigtayna baska iskuulka ayaa ka tegaya Sanjay. Maysoolna hortiisa ayay baska soo raacaysaa, waxayna ka fikiraysaa waxyaabihii xalay ay samaysay iyo in xalay wax khaldan ay dhaceen. Markay iskuulka saas usoo gashayna Kimti ayaa ka hor imaanaya, isaguna wuxuu isku dayayaa in gabadhan uu kasoo agdhowaado, weliba uu jacayl ku beero. Waxaana halkaas ka dhalanaya tartan jacayl saddex geesooda oo u dhexeeya Sanjay, Maysool iyo Kimti oo haatan kusoo biiray. In Maysool uu weji ka diyaarsado, waxay tijaabinaysaa saacadeeda iyo awoodeeda, waxayna mar kale arkaysaa in Sanjay uu musiibo la kulmayo, waxayna isku dayeysaa in wakhtigaasi ay beddesho. Waxay taymkeeda ama saacadeeda dib ugu celinaysaa habeenkii gaarigeeda wiljeerka uu ka dhacay bateriga ee uu caawinayay Sanjay. Waxaana rabaa inayna xasuusiyo in janaalka aa subscribe saartaan, videogana like taabataan, siina share garaysaan. Aan usoo laabana saacadda qadiimiga ee haysato Maysool. Saacaddani waxay dib ugu celinaysaa xasuusaheedii hore, waxayna haatan joogtaa xasuusaheeda markaan ay wiljeerka ku fadhido, islamarkaana uu caawinayo Sanjay oo ah fanaan weyn. Markii ay kasoo tagtay ay gurigeeda imaatayna waxay ogaanaysaa Sanjay inuu ku furnaa walaac badan, kaas oo sababay in xaalad khatara uu la kulmo. Markay isbitaalka timaadana waxaa loo sheegayaa inuu shil galay, waana halka mar kale saacadeeda ay dib ugu celinayso xasuusihii hore ee yaraanta iyo iskuulkooda si ay isugu daydo in Sanjay ay badbaadiso. Laakiin mar kasta oo ay tilaabo qaado wax ayaa sii khaldamaya. Saacadduna ma aha mid si joogta u isticmaali karto oo waxay leedahay limid iyo xad. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay ogaanayaan in gabadhoodu iskuulka aysan si fiican casharka uga qaadan, waa la canaananayaa. Waxayna bilaabaysaa walaalkeeda Suun iyadana inay ku qayliso ay u malaynayso in isagu uu ku diray waalidkeeda. Sidoo kale waxay arkaysaa kaar uu u qoray Sanjay. Iskuulka ayayna uga daba imaanaysaa, waxayna usoo qaadaysaa hadiyad. Isaguna waxa uu ku oranayaa waa ka xumahay, ma jecli wax hadiyada ama giftiya inaan qaato, laimana ogola. Dhinaca kalena Sanjay waxa uu si lama filaan u arkayaa Kimti oo Maysoolo dhulka ku dhacday garabka haya. Taasna aad ayuu uga xumaanayaa, wauna masayrayaa. Laakiin Kimti uma joojinayo oo wuxuu isku dayayaa inuu fiiriyo dhaawaca soo gaaray Maysool. Iyaduna waxay oranaysaa aniga wax badani ma gaarin, waana isxallin karaa, fadlan meeshan ka tag. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Maysool aabaheed waxa uu ka shaqeeyaa maqaaxi cuntada lagu kariyo, taasoo ardayda inta badan ay cunto ka cunaan. Laba ka mid a ardayda iskuulka maqaaxida intay joogeenna waxaan ogaanaynaa in muran dhex maray, ardayda kalena waa ay soo baxayaan. Jordi iyo Sanjay ayaana labadooda wada murmaya, waa inay isdagaalayaan, ardayda kale ayaana kala celinaysa. Jordina sanka ayaa feer lagaga dhufanayaa. Maysoolna waxay isku dayeysaa saaxiibkeeda inay u hiiliso, laakiin dhegta ayaa iyadana laga maroojinayaa. Macalinka ayaana arkaya ardaydan oo labalabo isku haysta. Intaa kadib Maysool waxay ogaanaysaa Sanjay iskuulka inuusan joogin, gurigiisa ayayna usoo cararaysaa. Laakiin ninka macalinka u ayaa albaabka ka furaya, isagoona oranaya haye maxaa maantana keentay? Iyadana waxay ku oranaysaa waxba ma keenin, keliya waxaan u socdaa Sanjay inaan la kulmay. Isaguna iska bax ayuu ku oranayaa. Laakiin si dhuumaalaysi ayay guriga kusoo gelaysaa si ay Sanjay ula kulanto. Miiska hoostiisa ayayna ku dhuumanaysaa iyadoo ka baqaysa odagu inuu arko. Ugu dambeyntiina Sanjay waa uu imaanayaa, macalinkiisa ayaana ku oranaya isdiyaari, waxaa jira tartan dabaal oo tijaabo ah.
Laakiin si lama filaana waxa uu arkayaa sariirtiisa hoosteeda Maysool oo ku gamaaday intii ay isaga sugaysay. Waa uuna qoslayaa isagoo odhanaya, "Gabadhan waa mid waalan." Dhinaca kalena wuxuu bilaabayaa inuu indho jacayl ku daawado isagoo gacmaheeda eegaya. Ugu dambeyntiina isagoo kor taagan ayay kusoo kacaysaa. Sunjeyna Kimtii ayuu ku oranayaa, "Waana Maysool ka fogaataa." Laakiin Maysool ayaa ku oranaysa, "Xaq uma lihid Kimtiina ku tiraahdid ka fogow Maysool, sababtoo ah markuu gurigayga dabka ka kacay isaga ay caawiya, adigu imaada caawin." Wuxuuna ku oranayaa, "Isdeji qurxay, waa ogtahay maalintaas anugu gacan ayaan ka jabnaa. Mana aha taas inaad kiis igaga dhigtid, laakiin hadda waa inaad kala doorataa aniga iyo Kimtii midka aad raacaysid." Ayadana ma rabta Kimtii inay raacdo oo waxay nafteeda u huraysaa Sanjey si xataa mustaqbalkiisa ay u badbaadiso. Wuxuuna ku oranayaa, "Waxaan aadayaa safar." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Safarkaas ha aadin, kuuma fiicna safarkaas adiga." Wauna yaabayaa isagoo ku oranaya, "Adiga sidee ku ogaatay safarkaas inuusan aniga ii fiicnayn?" Laakiin ma rabta inay wax u sheegto. Sariirteeda markay timaadana waxay bilaabaysaa inay iska oydo, waxayna u walwalaysaa waxa ku dhici kara mustaqbalka Sanjey. Subaxii xigayna iskuulka markay yimaadaan waxaan wada arkaynaa iyada iyo Kimtii inay wada quraacanayaan, sidoo kalena TikTok ayay iska daadaawanayaan. Kimtiina waxa uu ku oranayaa, "Markastoon ku arka waanba iska farxaa, adiguna ma dareemaysid." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waxaan kuu arkaa saaxiibkay oo keliya maadaama ay caawisay." Sanjeyna waa uu soo wacayaa, laakiin taleefanka kama qabanayso. Isaguna taas waa uu ka shakinaya, weliba waa uu masayrayaa. Ugu dambeyntiina hameenkii markii la gaaray meel ayay ku kulmayaan. Ugu dambeyntiina hameenkii markii la gaaray, Maysool bannaanka ayay usoo baxaysaa si ay ula kulanto Sanjey, laakiin duq cabsan ayaa ceyrsanaya. Waxayna mar kale arkaysaa iyadoo isticmaalaysa awoodeeda iyo saacadda madow Sanjey oo biyo ku dhex dhacaya. Iyadoo ooynaysa ayayna Sanjey u imaanaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Safarkaasi aadin." Isaguna ma garanayo sababta safarka looga reebayo. Xalqadaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Channelkana subscribe saara.